Shirka aqoon-yahanka iyo mihnadleyda ee ku saabsanaa arrimaha dib oogista dastuurka qabyo-qoraalka dalka oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Muddada uu soconayey shirkan waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a aqoon-yahanada, khubarada wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalka, xeeldheerayaasha arrimaha dastuurka iyo marti kale. Gabagabada shirkan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan waxyaabihii laga doodayey muddada uu soconayey, iyadoo diiradda la saarayey 15kii cutub ee ugu dambeeyey ee arrimaha dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo hore madaxweyne uga soo noqday Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha ka qaybgelaya shirkan ayaa soo jeediyey ahmiyadda ay leedahay in laysugu yimaado kulamada noocan oo kalea ee arrimaha dastuurka looga tashanayo.
Waxaa noo yaalla oo xulashooyinka noogu yaalla in la mideeyo dastuurka iyo dastuurada dowlad goboleedyada oo kana awmeynka yahay. Haddii kan lagu heshiiyo oo la yidhaahdo maamul goboleed weeye, dowlad goboleed ma jirto, waa kaa weeye, sidaasuu ku dhammaanaya. Oo markaan annagu saddexda iyada ayadoo soo dhammayno, haddana mixnadii oona hortaana waa inaanu hadda meelo kale dowlad goboleedyadii iyo ra'yi bay la imaanayaan. Calaa kulli xaal, yani arrimo badan baa jira. Tii haddaa laga hadlayo waxbarashadoo kaleeto iyo dhibaatooyinka ayaamihii dhaweyd ka dhacayay, yacni dhibta waxaa keenaya waxaa weeye manhajka laftigiisii oo aan la midayn.
Marka waxaan is leeyahay markii aragtida loo badiyo oo dooda loo badiyo, kulamada loo badiyo, dastuurkani wuu qorqormayaa. Marka dambe isagoo bolaayda oo nadiif oo xariir oo aada u qurux badan oo inagu abtirsanaya ayuu soo bixi doonaa. Roma hal mar lama dhisin, waan gaari doonaa hadduu Ilaaha yiraahdo. Meesha laga soo bilaabay iyo meeluhuu soo maray iyo dadka contributionka ku lahaa ee afkaarta ku lahaa iyo maalgelinta ku lahaa waan fahmi karaa. Xataa markii la bilaabayay dadka yani ama expertiga ama aqoonyahanka Soomaaliyeed arrimaha dastuurka ku takhasusay aad bay u tira yaraayeen. Mar kasta waxaa la kaalmaysanayay xeeldheere shisheeyaa la kaalmaysanayay, laakiin hadda waxaan dareemaynaa muddadii koobnayd ee hadda geedi socodka dowladda Soomaaliya ay hana qaaday, la noolaanshihii ayaa waxaa ku abuurmay dad badan oo experti ah oo aada ugu xeeldheer arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Marka waxaan rajaynayaa inay sii socdaan kulamadan iyo kuwo la mid ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, oo gabagabada shirka soo xiray ayaa sheegay in xilligan rajo wanaagsan ay ka qabaan tan iyo markii dib loo bilaabay in dib u habeyn iyo dib u egis lagu sameeyo dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka.
Muddo 2 sano ah howl baaxad weyn oo hay-adaha dastuuriga ah oo u xil saaran dib u eegista dastuurka, wasaaradda iyo labada guddi heer federaal ah iyo hay-adaha kaleoo maamul goboleedka ah, sida wasiirada dastuurka oo makaforan saddexdii biloodba mar aan kulmi jirnay, sidaanoo kalena aan u wadaagi jirnay, iyo hay-adaha kale khuseeyaan dhammaan, taasoo fayskii saddexaad mase kuwii ugu dambeeyay aan marayno, aana tegi doono maamul goboleedyada dhammaan, intay aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheedana aan sidaanoo kale oola kulmi doono. Dastuurka inta ugu muhiimsan oo u baahan cilmi iyo talo iyo in aada loo fiiriyo ayaa harsan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.